Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa waxaa ku sugnaa xildhibaano kala duwan oo u joogay xogogaalu noqoshada xaalada guud ee Somaliland, kuwaasi oo ka kala yimid wadamo ka tirsan Midowda Yurub, wadamada Midowda Yurub qaar ka mid ah. Haddaba safiirka Somaliland ee dalka Biljam, Ambasador Maxamuud Cabdi Dacar, oo Bulsha TV kula hadlay Hotel Mansoor, ayaa ka warbixiyey socdaalka ay dalka ku joogeen xildhibaanadaasi.
Nimankaasi waxa weeye niman ka yimid xaqiiqdii Yurub. Waa niman Estonia ayuu ka yimi, ayay ka yimaadeen, parliamentarians, qaarkoodna ay yihiin niman maaragtay mushtariya. Marka waddankii waxay doonayaan in ay bartaan. Yimaadeen iminka dhowr ayaa joogeen, meel walba waanu geynay. Maxaanku dhahaayey, dhowr waxay arkeen ministers ah, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa la soo dhaweeyey. Maxaanku dhaha, Minister of Foreign Affairsku Dr Sacad qudhiisu waa arkay, si fiican bay mataqaana maaragtay ayaanu u soo dhaweynay. Markaas waxa weeye waa iminka wadanadan maaragtay Eastern Europe ee doonaya inay Africa ay cilaaqaad wanaagsan, khusuusan Etoobiya oo kale. Waxaan leeyahay Etoobiya iyo wadanada kale iyo maxaanku dhahaye iyo inay maaragtay ay soo dhowaadaan oo ay taaqliin wanaagsan ay bartaan. Markaasi waxa weeye waa wadanadan maaragtay aanu doonayno iminka cilaaqaadka inaynu la qabsanno, waayo intii hore waxaynu badanaa maaragtay aad iyo aad aynu la shaqayn jirnay, waanay wanaagsantay inuu la shaqayno wadanadan hore waaweyn ee maaragtay cilaaqaadkanuna ay wanaagsan yihiin, aynu maaragtay qilamaadkuna ay wanaagsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay wadano yaryar baa jirta oo yacnihii reer Yuruba. Marka waxay wanaagsan tahay maaragtay nimankaasi inaynu iyagana aynu soo dhaweyno, aynu barto, aynu baranno, oo ay waxay doonayaan inay waddanka ay waxyaalo badan mataqaana maaragtay ay wax ka qabsadaan. Dee waanay wanaagsan tahay inaynu soo dhaweyno, aynu soo dhaweyno.
Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Biljam, Ambasador Maxamuud Cabdi Dacar, waxa uu ka warramay xidhiirka Somaliland iyo dalkaasi Biljam u dhexeeya.
Aad aad ay u hayaan oo aad maaragtay maxaanku dhahaayey Somaliland maalinkaa maanta maaragtay indha gooni ah ayaa lagu hayay, cilaaqaad wanaagsan baynu la leenahay. Markaas waxa weeye arrin xaqiiqdii maaragtay dowladihii hore, maxaanku dhahayey, madaxweynihii hore iyo maalinkaa maanta maaragtay madaxa imika madaxweynaha.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.